Waa siyaaradii sideedaad Allaha u naxariistee Macalin Maxamed Nuur Macalin Cali oo ka mid ahaa macalimiinta ugu caansan dalka Soomaaliya ayaa maanta xaflad Alle bari oo looga rabi tuugayo macalinka lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda xuska waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan culimaawoodiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca, culimaawoodiinka jamaacooyinka dega magaalada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah culimaawoodiinka dariiqada Qaadiriya ayaa goobta ku soo bandhigay qasiidooyin tawxiid iyo kuwa nabi ammaan ah.
جبار مجبر قلبي لا إله إلا عزيز مالك الملك إذا ما يرتع نفسه.
جودوا لنا الأمداد والفاء، فجودوا لنا الأمداد والفاء. علينا تفاولوا. وأنت
وشفاعة المختار محمد وشفاعة المختار. محمد وشفاعة المختار.
يميل ذاتي وجه الله، جميل ذاتي وجه الله مولانا، فما لسواك نور الله، وما لسواك نور الله مولانا، وما في الكون غير الله، وما في الكون غير الله مولانا.
Sheekh Ibraahim Kuulow oo ka mid ah mas'uuliyiinta culimaawoodiinka dariiqada Qaadiriya oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay taariikhda Macalin Maxamed Nuur Macalin Cali.
Sheekhun hati la ziyaaradohay aw Sheekh Maalan Manuur yala raay Macallinkii ana macallimiintii dugso ebid yayba dugso le may haayi jiray fii sabiilillaahi le eh. Ana naftatay ibreeyin ahaa lankii elif wahamala iin qori quraanka iin dhammaaya iinkanagayu. Isla markaas hatana gebertiis USA dhali fii sabiilillaahi iinkasheeniyu oo hal kumiinahaad iinku gaadan. Unuuna ini una geeka xasuusan wala geeka hosohay akhwaagna haata marka dhibne owlaadis leyu. Owlaadiso ana ku mid ahaa ii wala USA dhali aboo un haye ii wala usiiba dhalay aawan eye yoolay ziyaarta geliyo hayaan. Marka lanqaariyul qur'aange 114, 24 saac ma ingohnaaytay 114 ini us akhri hoo jirmaadiyaan haato. Iyo cumrijay ka dhammaysidi. May haay waliyullaahi almucadam ahaay lan qur'aankaas Ilaahay in fududaayahay lanka hoob uso, ma eray Maxamedulbuusiri: وإذا حلت الهداية قلبا نشطت في العبادة الأعضاء. وإذا waqtigii حلت الهداية قلبا, qalbiga Ilaahay hanuun deji, maxabatullaahi maxabata rasuul us qalbiga Ilaahay deji, nushidad may faafasee oo ka faraxaasee fil cibaadati, Ilaahay cibaadadiis dhatiye may ka faraxaase alacdaaw hubniya ka faraxayan er. Ya hubnaajay qur'aan akhris makunoogan lanqaaril qur'aan ee ahay cumrijay saasa ka dhammaysidi, owlaadisna Ilaahay in barakaay, unuuna Ilaahay niin barak kolley unuun hata kolley meel idle ama roglo taawiye, maadaama un mashaayikhdi taanu un xasuusini, mashaayikhdi un mashaayikhdan haytay aw sheedi shaclasay aw shacalmad maamusay aw sheekuulowsay aw kashe kutubsay aw shee abdinuursay aw shee maalin eedisay luxusay. Marka dadka may waaha lamba wali isu suubsidi yaliinka abaalgude. Reed Ilaahay inka abaalgudo, sheekhan macallinkan Ilaahay inka abaalgudo, Ilaahay riladiis Allaha sii, unuuna Ilaahay du'aayis hana sii, intii qara'a ee qurbaange la akhriyay, qurbaange la dhiibi, Ilaahay sheekhan macallinkan Allah ka thawaabi, lamba waqtigoo le, waqti kan usi isku le, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unuun hana barakaay.